Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel waliba oad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka warbaahinta Warhaleel TV ee Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo gooraan oo kale daawataan. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo didmo qayaxan diiday kulankii dhexmari lahaa mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Maxaa hortaagan kulankaas? Maxaase cirka kusii shareeray oo sii carqaladeeyey kulankaasi? Sababta ayaad dhegeystayaal daawan doontaan oo aan idiin falanqeyn doonaa. Qodobada kale oo aad maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo weli ku adkeysanaya shirkaasi inuu ka dhaco xayndaabka Xalane, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli isna ku dhagan in shirka uu ka dhaco keliya Villa Soomaaliya. Madaxweynayaasha hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guuldaraystay in miiska wadahadalka ay keenaan labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Maxaa laga yeelayaa? Sideese loo xalinayaa oo miiska wadahadalka layskugu imaanaya? Falanqeyntaas ayaad maqli doontaan. Waxaad kaloo daawan doontaan beesha caalamka oo durbadiiba shirka soo fargelisay, suurtagal ay tahay in 24-ka saac ee soo aadan war kale oo deg dega la maqlo. Qodobadaas iyo dabcan wixii warar soo kordho ayaad daawan doontaan. Saaxiib yaal, u diyaar garooba warkaasi oo dhan. Mar kale kulanti wacan dhegeystayaal idilkiin meel walba ood joogtaan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidmo qayaxan ka muujiyey inuu hor fadhiisto madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo weli iskala qab weyn in ay la kulmaan iyana Villa Soomaaliya, iyagoo hal qodob keliya ku diidan. Weli Puntland iyo Jubbaland weli waxaa la qaadsiin layahay ama madaxooda marila madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay aqbalaan in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isna waxa uu diidan yahay in shirku weli uu ka dhaco xeyndaabka Xalane. 24-ka saac lasoo dhaafay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland waxaa lagu qanci waayey in kulanka Villa Soomaaliya iyo mucaaradka udhexeeya inuu ka dhaco Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna weli wuxuu kusii adkeysanayaa qodobkiisa ahaa in Villa Soomaaliya meel aan ahayn kulankaasi uusan ka dhici doonin. Ismariwaagaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirka iskusii shareeray. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe weli waxay qabaan tabasho ah in aysan u xaadiri karin Villa Soomaaliya inay gudaha u galaan, weliba siiba Axmed Madoobe oo baqdin weyn ka qaba in Xasan Sheekh Maxamuud uu qafaasho ama nolosha uu ku qabto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland oo aan sharciga ahayn ayaa cabsi weyn ka qaba xitaa haddii Siciid Deni uu aqbali lahaa in kulankaasi uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Siciid Deni waa madaxweynaha saxda ah ee Puntland oo si sharciga ku joogo kursigaasi, laakiin Axmed Madoobe oo kursigan boolida ah ama xaaraanta ah wata ayaa isagu diidan inuu Villa Soomaaliya u xaadiro, halkaas uu ka baqayo in ciidamada madaxtooyadu ay soo daataan islamarkaana ay qafaashaan. Arrintaas ayuu Axmed Madoobe saacadihii lasoo dhaafay ama 24-ka saac lasoo dhaafay waxa uu kala hadlayay madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale saaxiibkii Siciid Deni. Ha yeeshee dhammaan waxay ku qanciyeen in kulankaasi Villa Soomaaliya inuu ka dhaco muhiim ay tahay, madaxweynuhuna arrintaasi uu ku adkeysanayo. Madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa loo diray labada dhinac ee Jubbaland iyo sidoo kale Siciid Deni in miiska wadahadalka la keeno laguna qanciyo kulanku keliya inuu ka dhacayo Villa Soomaaliya, iyagoo u sheegay fariintaasi ergana ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee fariintaasi waxaa soo diiday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo laga dhaadhicin waayay, halka Siciid Danina oo u muuqdo in rajadaasi uu qabo islamarkaana uu qaabili karo ama uu tegi karo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay u muuqataa inuu raadinayo damaanad cad iyo kulan toos ah oo uu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intuusan Villa Soomaaliya kulankaasi ka dhicin. Maanta gelinka dambe ilaa iyo berri ayaana la madalsan yahay. Si kastana shirku wuxuu u muuqdaa mid dhici doono, laakiin Axmed Madoobe waxay u muuqataa in uu helo ballanqaad rasmi ah inuusan halkaasi carqalad kale kulmi doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu iska diidan inuu madaxda mucaaradka ee Jubbaland iyo Puntland wadahadal dhexdhexaada marka hore uu la furo, islamarkaana ballamahooda iyo aragtidooda uu ka dhageysto. Keliyana wuxuu ku adkeysanayaa in kulanku uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafana beesha caalamku waxay soo faragelisay arrintan ku saabsan mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo sii kala tegaya, kadib markii khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya, waa madaxtooyada Soomaaliya ee iyo sidoo kale mucaaradku cirka oo isku sii shareeray. James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa la sheegay hadda dhedhexaadin inuu bilaabay saacadihii lasoo dhaafay, wuxuuna isku keenayaa dhinacyada. Hayeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin uu u gudbiyey James Swan jawaab ayuu ka helay, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay keliya inuu ku qanacsan yahay Villa Soomaaliya inay soo xaadiraan mucaaradka iyo qof kasta oo danaynaya, islamarkaana jawaab kale aysan jirin.
James Swan ayaana arrintaasi kala kulmay dharbaaxo kulul, isaga oo moodayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dabcayo, islamarkaana Xalane uu qaabilayo. James Swan ololaha ugu weyn oo wada ayaa ah in kulanku uu ka dhaco Xalane, islamarkaana beesha caalamka warjoogta ay ka ahaato, waana sida ay danaynayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo guud ahaanba mucaaradka. Laakiin arrintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka biyadiiday, waxayna u muuqataa in uusan haba yaraatee wax gorgortana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka geli doonin in kulanka Villa Soomaaliya meel aan ahayn uu ka qabsoomo. Arrintan waxay u muuqataa in ay cirka isku sii shareerto, islamarkaana xitaa kulanka hadduu dhacayo maalmo kale ama toddobaadyo kale ay sii qaadato. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbalandna waxay u muuqataa in ay qoosteen oo ay iskaga huleelaan maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho haddii xalkan dhaamo la waaya. Waxay raadinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamkaba ay ku qanciyaan in kulanku uu ka dhaco xeyndaabka Xalane. Hayeeshee Xasan ayaa la loolin layahay. Warar hoose ama xog hoose aan helin ayaa sheegaysa suurtagalnimada madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland in kulanku hadduu berri ama maanta uu dhici waayo, suurtagal inay tahay inay iskaga huleelaan magaalada Muqdisho oo ay u laabtaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dhinacyada mucaaradka ayaa sii kala jabaya, waxayna u muuqataa inay kulankan ku kala aragti duwan yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga dani kama khusayso in Villa Soomaaliya shirka uu ka dhaco iyo inuu ka dhaco Xalaneed, hadba midka ka dhaca ayay iyagu raalli ka yihiin. Laakiin qodobka la mari layahay ayaa ah Axmed Madoobe oo baqdin ka qaba Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhegan kulanku inuu ka dhaco Villa Soomaaliya. Arrintana waxay xasaasiyad ama basiin ay kusii shubaysaa mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya kale aragti duwanaanshaha kasii dhexeeya inuu sii kordho, islamarkaana wax heshiisa la gaari waayo, taasi oo horseedi kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodda u haysto muddo 90 cisho ah uu wax waliba uu ku sameyn karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haysta muddo 3 bilood ah oo 90 cisho ah uu xafiiskiisa sharci uu ku joogi doono, waxaana madaxweynuhu uu danaynayaa suurtagalnimada in muddo kale waqtiga uu ku darsado, waa haddii la isla afgaran waayo qodobo wax ku ool ah oo ay beesha caalamka korjoogta ay ka tahay. Hubanti ma aha in kulamadan soo socdo waxyaabaha laga wada hadlo ficilkooda la fulin doono. Si gaara madaxtooyada Soomaaliya sidee ayay suurtagal ku noqon doontaa ballanqaadyada ay u sameyso iyo heshiiska ay la gasho mucaaradka inay ka dhabeyn doonto? Cabsida jirta ayaase ah mucaaradku ay wadnaha farta ku hayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu danihiisa gaarka ay siyaasiyihiisa sii wataa, isagoo dastuurka cutubyada qaar wax ka bedelaya, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah isagoo ku adkaystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa suurtagal ah inuu arrimihiisa iska sii wato, islamarkaana muddo kororsiga ama intuu madaxtooyada dalka uu joogo ay 2 sano kale oo dheeri ay qaadato. Sida aan ka helayno ilo madaxtooyada ah, wararku waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn xitaa kulan haddii uu dhaco in qodobada qaar uu mid dhab ah ama ficil ah uu u bedelo, taasi oo suurtagal ka dhigi karta seete iyo dabar ku xirmo mucaaradka, waqtiguna uu kusii dheeraado. Guudaan saaxiib yaal, warka ad ka dhageysanayseen warbaahinta Warhaleel TV, saaxiib yaal, waa naga intaas. Ciddii wararka iyagan daawatay ama danaynaysa ama saaxiib nala ah, waxaan ka rajeynaynaa in ay halkan subscribe saaraan oo ay nala saaxiibaan. Sidoo kale like aad saartaan, aragtidiinana waad diiban kartaan oo qeybta commentiga ama faalada ayaad ku qoran kartaan aragtidiina xorta ah, saaxiibayaal.